Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SBC, kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay qabanayso xusuus qaran oo loo sameynayo dadkii ku dhintay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee sanadkii tegey. Qodobo laga soo saaray shirweynihii dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo si rasmi u kala saxiixday heshiiska ballaarinta dekedda Berbera. Kulamo lagu taageeraya musharaxiinta daljooga ah ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.